Asalaamu calaykum adeer. Adeer, hawshii way isbedeshay iminka, way isbedeshay iminka. Oog dhowr iyo 30 dhaawaca ayaa yaala, 100 wax ka badanna hadda la soo gelinaya, 100 wax ka badanoo badankoodu meyd yahay. Dee waad garan karta khasaare intaa leeg. Warka waxaa laysoo sheegaya in la leeyahay ciidamadii bay ka dhex qaraxday, ciidamadii guutaba guutun bay ku bilowday, ciidamadii Dhulbahante ee ku dhex jiray in Calibaashe iyo waxaas, wixii Dhulbahantoo dhan guutaba guutun bay ku bilowday baa layidhi. Marka khasaaruhu waddanku karays buu ku jiraa, karays. 100-ka iminka lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu faraha.
Waxaa marba marka ay kasii dambeysay sii xoogeysanaya dagaal ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale xogaga ee bulshada ee deegaanka u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaa waxaa markaasi xukuumadda Somaliland ay sheegtay inuu ka dambeeyey kadib markii, siday iyagu sheegeen, weerar ay soo qaadeen kooxo ay ku tilmaameen argagixiso oo aynan faahfaahin intaasi kasii badan kasii aynan bixin. Waxaa markaasi la sheegayaa in dagaal culus dhanka kale uu ka qarxay nawaaxiga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in taliye Mahad Cambaashe uu kusoo biiray ciidanka SSC kana soo baxay garabka ciidamada SNA ee Somaliland. Waxaa hadda magaalada soo gaaray, sida la sheegay, ciidamo aada u badan oo gurmada, kuwaasi oo ka imaaday dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay xoojin doonaan kuwa SSC amaba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in gawaari dhaawac waday oo u socday Hargeysa dhexda loo galay, halkaasina lagu laayay ciidankii iyo dhaawacii ay wadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda in markaasi xukuumadda Somaliland ay ka hadashay ciidamo la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban ciidan, kuwaasi oo la sheegay in dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dhinteen. Waxaa marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaya dagaalkani u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay agagaarka hotel lagu magacaabo Xamda ama Xamdi, waxaana la xaqiijiyey in dadka dagaalka ku dhintay uu ka mid yahay Korneel Maxamuud Cali Xirsi Afgaab oo ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga soo horjeeday inay Somaliland maamusho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar qaar oo arrintaasi hareer socda ayaa waxay sheegayaan in markaasi Afgaab uu dhaawac yahay oo uunan dhiman, dhaawaciisana la dabiibayo. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah iyo ciidamada deegaanka oo dagaalka ku geeriyooday, waxaana weli la maqlayaa rasaas xooggan oo labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Qaar ka mid ah isimada gobolka Sool ee shirka uga socday magaalada Laascaanood oo hadlay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar gardarraha kusoo qaadeen magaalada, balse shacabka magaalada ay iska difaaci doonaan. Dhanka kale, isimada dhaqanka ee gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo maalmihii u dambeeyey shir ku lahaa magaalada Laascaanood ayaa soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ay ku shaaciyeen go'aamo culus oo ka dhan ah Somaliland. Ugu horreyn, waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay Qaatumo markaasi raaciyeen ayaa ku eedeeyay Somaliland in muddo ka badan 15 sano ay xasuuq waxay ku tilmaameen isirsifayn ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada ayaa waxay ku dhawaaqeen inaysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaasina aysan wax heshiisa kula gelayn in la gooyo dalka Soomaaliyeed ama ay ka go'aan, sida lagu sheegay warmurtiyeedkan. Waxaan caddaynaynaa inaanan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ah aanan kula gelin kala goynta dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in dadka reer Khaatumo ay ka mid yihiin dhulweynaha Soomaaliyeed, ayna u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda, ayaa lagu yiri mar kale warmurtiyeedka. Waxaa kaloo lagu caddeeyay go'aankan ah in markaasi la dhammaystirayo ay ka talinta maamulka SST oo markaasi hoos tegi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isimada ayaa jawaab culus ka bixiyay eedaha uga imaanaya Somaliland oo ay horey ugu tilmaameen inay yihiin argagixiso, taasi oo ganafka ay ku dhufteen amaba ay iska diideen. Waxaa caddaynaynaa inaanan ahayn argagixiso, deegaanka iyaguna aynan joogin argagixiso, ayaa la raaciyay qoraalka. Waxaa shirkan laga soo saaray baaqiyo guud oo loo diray Somaliland, kaasi oo ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay inay ayido warmurtiyeedka laga soo saaray amaba ay qaataan warmurtiyeedka laga soo saaray shirka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo isimada ama madaxa dhaqameedyada ay uga tashanayeen aayaha dadka ku nool goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn.
Somaliland ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay ciidan ku daabuleysay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujisay in xukuumadda Somaliland ay hoggaan ku hayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diyaar u tahay dagaal lala galo dadka degan goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinta ah in isimadii ama madax dhaqameedkii ku shirsaneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dhawaaqeen inaynan ka mid ahayn Somaliland, sidoo kalena ay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, ayaa weji cusub u abuureyso dadkaasi ku nool goboladaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iska diiday in ciidamadiisa ay ka baxaan goboladaasi Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ay u taagan yihiin ilaalinta deegaanada Somaliland, marnaba aynan dhici doonin inay iskaga soo baxaan, waxayna marba marka ka dambeyso dadka ku nool magaalada Laascaanood ku baaqayaan inay guud ahaan ciidamadaasi halkaasi iskaga baxaan. Xaaladdu waxa ay ku dambeyn doonto lama yaqaano. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aynan hadlin dagaalkaasi ka socda Laascaanood, iyadoo ay xusid mudan tahay in maanta ay kala fadhi yeesheen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in lagu meelmariyay sharci hay'adda NISA ama in hay'adda NISA ay noqonayso hay'ad sharci ah. Waxaa xildhibaanadii iskugu yimid kulankaasi ka mid ah xildhibaano si gaar ah loogu soo doortay deegaanada SSC amaba Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhankoodana intii kale fadhigaasi uu socday waxna kama aysan dhihin dagaalka ka bilowday Laascaanood iyo xaaladda qasan ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aan dib ugu noqono warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii labadii toddobaad ee u dambeysay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay yeelanayeen madax dhaqameedka halkaasi, waxaa gunaanad looga dhigaya in shirka lagu doortay golo hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo la sheegay inay yihiin hoggaanka rasmiga ah ee markaasi arrimaha SSC ama Khaatumo. Waxaa la sheegay inay soo dhaweeyeen ama lagu sheegay warmurtiyeedkaasi wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeeda ay si buuxda ugala baxdo deegaanada ah ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii markaasi ay dhici weyso in ciidankaasi uu ka baxa dabcan deegaanadaasi, ma jiri doonto wax wadahadal ah sida warmurtiyeedkaasi lagu qeexay. Qodobada ka soo baxay shirka ay ka tashiga deegaanada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la sheegay inay yihiin kuwo la isku raacay, lagu midaysan yahay, waxa laga bedeli karo oo keliya ay yihiin kulan loo dhan yahay oo dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo uqaasha beelaha dega goboladaasi wax looga bedeli karo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Laascaanood ah ayaa markaasi u muuqato mid ah aanan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyneyso. Waxay arrimahani kusoo aadayaan xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inuu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo sidoo kale garaadada halkaasi ku shirsanayd, hase yeeshee taasi waa ay ku gacan seereen haddii ay yihiin xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ku matala baarlamaanka Soomaaliya iyo haddii ay yihiinba garaadadii ku shirsanayd labadii toddobaad ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi iyo sidoo kale mustaqbalkiisa lama saadaalin karo. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saacadaha soo socda ka hadlo xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale ciidamada xukuumadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhankiisa arrimahan inuu ka hadlo la filayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyadoo la dhihi karo maamulkaasi laftiisa xiisad ayaa ka taagan, taasi oo u dhexeysa ciidamada iyo maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.